Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa kulamada maanta waaweyn, derbiga Liverpool ay ku jirto Maxamed Salah ilaa iyo wax walbo laga leeyahay Liverpool iyo sababta ka dambeysay seasonkan Liverpool in ninkan hadda yimaaday ee yuulka hore kala dhaqaaqayo oo ay aad ugu kacday kooxdu yaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha Manchester City iyo ciyaarta ay ciyaareyso Man United. Isku duubnidii ugu weyneed bay sameeyeen. Subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaam socota maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagalin aanu duceyno walaalamad ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, bal maantana waa maalin ciyaareed weyn, Everton iyo Liverpool oo saddexdii bar galabnimo ciyaarayo. Goor hore galabta la isku dheelmanaya ka war kulka yaa xilli City iyo Palace aynu ciyaari doonaan 6da maqribnimo, halka Man United ay soo geli doonto 8:30 habeenimo. Barcelona xilliga City joogtaa iyana runtii waxa weeyaan ya maya, Barca waxay soo gelaysaa caawa 6da maqribnimo iyo rubay soo gelaysaa, waa xilliga Manchester agteeda, halka Real Madrid iyo Girona ay caawa ciyaarayaan 11ka habeenimo. Ilaa todobaadkan Champions League baa jira, moogtahay ciyaaruhu marka aad baa loo boobsiinaya. Xitaa Talyaanigii waa la ciyaari doonaa iyana oo xalayba Atalanta ay ka badisay AC Milan 2 gool iyo gool. Waxa weeyaan Atalanta sanad kasta Talyaaniga kooxa iska soo baxaysabano ya Lookman baa xilli dambe ka dhaliyo goolkii Morata 1-1 ka dhigay, kadibna sii kansalay ninkan. Yani Morata iyaga horumaray, waa la bareejiyey, Morata bareejiyey, kadib waa loogu daray. Marka ilmahan sanadkan aad ay u kacsan yihiin ya sagaal ciyaarood bay iminku Serie A xiriir ay ugu adkaadeen. Ka war hadda iyagaa saacadan hogaamin horyaalka. Haddii Napoli caawa laga qabto, waxa weeyaan Atalanta iyagaa saas ku haya horyaalkii Serie A hadda, si hordhac bay usii hayaano. Marka sanadka Serie A cida iska kacayse. Marka waa kaa sanad dhexdaas waad ogeeday Napoli soo afjartay 33 sano kadib horyaal la'aanta Serie A tan iyo Diego Armando Maradona. Waayahay, Liverpool iyo Everton waa kulan weyn runtii. Galabta waa ciyaarta ugu horeysa. Mucaarad waxay leeyihiin Liverpool, mucaarad Everton ay xataa nimanka bareejo nooga kembeelay nooga cumamad, inkastoo Everton iska galab galab tahay, laakiin kulanka noocan oo kale waa derby, waa Marisa derby, waa dadku waa dagaalamaan, waa xifiltimaan, isjiid waa ka dhici karaa kulankan. Mac Allister baa xataa Liverpool ka ganaaxan kulankan oo ka maqnaanaya, kaarkii shanaad ba u buuxsamay. Still xataa Liverpool waxa ay waayi kartaa ragga kale ah Konate, Bradley looma wado Arnold joogo, Ibrahim Konate, Bradley, Alisson, Tsimikas, Jota, xataa Chiesa. Marka waa ka Everton waxay rabaan markii ugu horeysay tan iyo 1985-tii Marisa derby horyaalka laba ciyaar isku xigta inay Liverpool ka badiyaan. Siska soo Liverpool baa laga hoos bixiyay runtii. Waliba kulankan waa kulanka ugu red cardka badan, 23 roose ayaa lagu bixiyey yaa welina ciyaartan, yani kulankan 23 red card baa lagu bixiyay. Sidoo kalena kulankan 12 bareejo oo waxaa la galay oo gool la-aan ayaa la galay runtii, taasoo ka badan cid kasta. Marka kulankan bareejadii la galay xataa gool ma iska dhalan lahayno, 12 jeer ayay galeen bareejo oo niil niila iyo 23 red card. Liverpool sidoo kale waxay doonaysaa galabta kulankeedii 100aad derbigan tartamadoo dhan inay badiyaan. Marka waa ka marka ninka la yihahdo Slot teamkiisu maalin unbay arkeen markii ugu horeysay igoo laga yaabsanaya. Iyaga dadka ugu khatarta badan waa horyaalkan weerarka marka la eego, saas u farinayaan goolasha, xataa cabaar ma lagu lahaan karo in yar goola ma ka haysan kartaa goolkaaga wax yar haddaad gool ka dhalisa xitaa. Laakiin maalin indhooda wax ku arkeen saddex gool Liverpool laga dhalay seasonkan waxay ahayd markii ugu horeysay Slot intuu joogo kooxda. Newcastle oo kale dadka in noqdaan u baahnaa yaa war raganimadaas ma laga hayo kooxuu kale, saddex gool wax gaarsii waa la waayey. Marka Liverpool sidoo kale waa unbeaten 10 ciyaarood oo Premier League seasonkan state, walow bareejo ay la galeen Newcastle. Marka dhaqdhaqaaq horyaal lagu qaadi karo way leeyihin dabcan. Midda kalena 17 dhibcood Liverpool waxay ka heleen toddobada ciyaar ugu horeysa kan kulamada banaanka, waa dhibcoodii ugu fiicnaa ay banaan kasoo helayaan. Sidaan oo kale 2019 20-kii toddobada ciyaar ugu horey dhibco fiican bay soo heleen, siska horyaalka way qaadeen, iminkuna waaba ay u cadcadaanayaan runtii. Marka xaaladda la fiiri runtii, Maxamed Saalax waxa weeyaan Everton wuxuu ka dhaliyey Premier League toddoba gool keliya. Gerrard baa ka badan derbigan oo nimankan ka dhaliyay Everton sagaal gool. Marka rikoorkaasna maanta wuu u socdaa. Sidoo kale wuxuu u socdaa maanta rikoor kale ah in Maxamed Saalax uu isku dayo kulankii sideed isku xiga Premier League inuu gool ka dhaliyo markiisii ugu horeysay waayihii 8 kun isku xiga horyaalka gool ka dhaliyo u socdaa. Danny Sturridge ayaa ahaa cayaaryahaankii ugu dambeeyey ee Liverpool sidaa u sameeyey. Maxamed Saalax sidaas ayuu doonaya galabta. Ninkan marka nin caadi ma aha. Seasonkan already 15 gool buu haystaa, 12 ayuu caawiyey. Weliba waxaa mataqaana Liverpool news fiican haddana u ah mataqaana runtii in Maxamed Saalax 25 December xigta unbaa madax xanuuni doonaa mugta xilliyada Africa Cup Nation la aado bay ciyaartoogu kooxuhu Yurubta nacaan. Marka Liverpool Waxay islaayeen mugtaa maalmihii ugu dambeeyey Maxamed Saalax heshiis yaanba laga siixin. Waxyaabaha Liverpool u diidayay in Maxamed Saalax heshiis ka siixa mataqaana waxaa kamid ahaa Maxamed Saalax xilli kasto wuxuu baxayaa xilli macnaha aan loo baahnayn ayuu baxayaa oo Afrika aadaya. Marka waxay islaayeen heshiiskaas hadduu dhamaysto xagaga dambe, December dambe idinka tegin. Macnaha seasonkan hadda December tan wax Africa Nation oo jira maa weli isreebkii Africa Nation baa soconaya weliba. Marka ayagu mar ciyaarahaas marka waxay ka dhacayaan Morocco 2025 ee lagu qabanay. Marka Liverpool waxay ka fogaanaysay heshiis cusboonaysiinta ninkan. So Decemberta 2025, sanadka soo socda Decemberteeda ayaa Africa Nation lagu qabanaya Morocco, markaasuu ka bixi doonaa Maxamed Saalax. Marka laakiin Liverpool marka way ka cagajiidaysay saacad gudoomiye. Marka waxaa la sheegay in xataa heshiis hal sano Maxamed Saalax la siin doono, laakiin Liverpool markasta ma jeclo xilliga ninkan uu baxo. Marka hadda laakiin seasonkan meel hadda ugu socdo ma laha, dhaawac le ninkan joojin kara mooyaane si kale laguma joojin karo. Waxaana taa great news ah oo weyn markaan Africa Nation in la soo dhaweey runtii, oo waxa weeyaan wadamadeen, wadankeena Soomaaliya wadamada ku dhow. Marka dambe waxaa lagu qaban doonaa kan hadda Morocco lagu qabanayo 2025 December soo socota. Ku xiga waxaa la leeyahay 2007 waxaa la keeni doonaa ciyaaraha oo lagu qabanaya wadamada Uganda, Kenya iyo Tanzania ayaa lagu qabanaya. Marka waa wadamo nagu xeerano. Marka waa ka Slot wuxuu ku nasiib badan yahay in Maxamed Saalax aanu hadda ka tagayn ya oo uu la joogi doono seasonkan oo dhan. January dambe unbuu ninkan kooxda ka baxaya. Waa seasonka xiga markuu baasmo oo uu saan oo kale meel dhex marayo ayuu bixi doonaayo, kaasoo Morocco lagu qabanayo. Midda kale Slot waxyaabaha ninkan, midda kalena waxyaabaha ka dambeeya seasonkan in Slot oo kooxda yimaado hor ka kaco wax maxaa kamid ah? Maxay fahamsan tahay? Ninkan wax badan ma soo kordhin. Ninkan inuu ku ciyaarayo stylekii Jurgen Klopp ayaa ka dhigaysa ninkan in Liverpool uu hor u wado. Yacni ninkan habkiisii hore xataa lagu xusho wuxuu ahaa style Klopp. Klopp ayuu ciyaari jiray berigiisii xataa uu Holland joogay. Marka ninkan waxaa leeyahay waxyaabaha saacida waxaa kamid ah stylekii Jurgen Klopp buu soo binguuriyey. Waad aragtay Liverpool waa hawshii Klopp, waa macalinkan in lagala bedelay mooyaane ninkan wax kale ma soo qaban, ma soo kordhinba. Stylekan oo kale asaga wuxuu ku ciyaari jiray Feyenoord, laakiin styleka Liverpool lagu ciyaarayo waaba kii Klopp taqaanay ee ku dhisnaa orodka goolka hor laga tegayo. Marka calaa ayi xaal Maxamed waa galab rikoorooyinka uu doonayay inuu gaaro runtii. Kolley waxa weeyaan xataa maalidnu wuxuu noqday taariikhda ninka Premier League ciyaar gudaheeda intuu ka dhaliyo ku caawiyo in ka badan cid kasta, rikoorkii Rooney xataa sidaa ku jibiyey. Marka waa ka midda kale City Palace ayaa iyanu cayaari doona. Waxa weeyaan Crystal Palace kaliya hal ciyaar bay badisay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay ay tahay aaday, waxay kusoo badiyeen halkaasu 2021 kusoo badiyeen. Matata ayay tahay Man City iska jiraan. Matata dhiblowa. Matata waxa uu noqonayaa cayaaryaankii labaad oo saddex ciyaar isku xigta horyaal gool ka dhalinaya Pep Guardiola tiimkiisa. Hore Maxamed Salah ayaa sidaa ugu sameeyo, maanta duu ka dhaliyay. Marka Matata nin xoog leh waa iska jira ya. Waxa weeyaan Akanji ayaa la eegay inuu macnaha shaki ku jira, inta kale way maqnaanaya. Stones sida uu maqnaanaya, Ake sii maqnaanaya, Matati xoog weyna meesha jooga iska jira niman yahow. Crystal Palace marka qaar xujo ku noqon jirtay Man City, waa la yaqaanaa. Marka waa ka Eze ayaana gool ka caawiyay inta badan Matata. Feri goolashii shanta ah ugu dambeeyey yaa Matata waxaa ka caawinaya Eze. Marka waa ka Henderson xataa halkaa joogo, Dean Manchester ciyaaryahankeeda hore ayaa halkaa joogo, cadow meesha ku jiro, cadow cadow iska jira. Waxa weeyaan kulkiisa 100aad Premier League maanta ciyaaraya. Dhankan Man City maalin weyd waxay soo afjareen toddoba ciyaarood ayna badin markay guusha ugu horeysa gaarayeen. Kolley hadduu De Bruyne kusoo bilaabanayo, waxa weeyaan waa nin aad u halis badan ninka ka Haaland ayaana baryahan goolkii ka guuray. Sagaal ciyaarood lasoo dhaafay ayuu laba gool maraya, laakiin Crystal Palace saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League gabi ahaan buu ka dhalinay runtii, hat-trick baa ku jira. Xitaa Grealish imika weli wuxuu marayaa 32 ciyaarood tartamadoo dhan aanu weli wax gool dhalin. Ninkaana record micnaha misdhehaysa, micnaha waraa misdhahayba isleedahay ninka kan waraa intaas maalmoodood gool dhalin, 32 ciyaarood ayaadan gool dhalin. Oo ninkan waxaa gool ugu dambeysay 16-kii December 2023, walaa 2025 u soconaya, 2025 aan u soconaa, 2023 ninkaas ugu dambeysay Man City uu gool dhaliyo, weliba 16-kii December 2023 ugu dambeysay. Markaasaa laga celcelinaa wararka waa zero, wuxuu taraya ma laha. Haddaad maqasho galab galabka adduunka ugu weyn waa kan. War xataa madhehis ninkan ayaa niyo 32,000 la gool la-aan tahay, lagula saddexa goolka ugu dambeysay misdhahay saano falaq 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 markuu meesha yimaado goolkateeda yaa intuu isbacbaacaya adduunkaa dhamaanaya. War ma tuuratid goolka oo iska jibisa rikoorka, waxaanoo kale kugu kalifay inaad bumada dhaqato. Yaa 32,000 2023, nin 2023 gool ugu dambeysay dad Maxamed Qadarka celinaysa oo 2025 loo socdo ee walaala meesha YouTube leeyatiin muuqaalkiin iska duuduubta niman yahow. Waa ka yacni ciyaartooy noocaas baa jiro clipya sameeya. Calaa ayi xaal Pep Guardiola saacad ugu dambe waa tii Mourinho isgaleen. Mourinho wuxuu yidhi aniga saddex horyaal oo nadiifan qaaday, laakiin Pep Guardiola lix horyaal wuxuu qaaday, macnaha uu yidhi macnaha oo musuq maasuq lagu qaaday.
Waa tii labada nin isgaleen maalidu Pep Guardiola iska kaftamay, mugtahay. Mourinho kaftankiyaa loo taabtay. Waxaa ninkii saasuu dhahayay, anigii Mourinho waa kala duwan, aniga lix horyaal aan qaaday, isna Mourinho warkaa bedelay, war ani saddex koob nadiif aan qaaday uri, macnaha oon laaluush waxba ku jirin iyo macnaha yacni ku jirin bur musuq maasuq. Lix waxaa qaadaysaa musuq maasuq lagu qaaday, haddana lagu ganaaxayo ayuu yiri macnaha mugta. Marka Pep Guardiola hadalkii loo celiyey, Pep Guardiola marka hadalka loo celiyey wuxuu leeyahay runtii yaa wuxuu leeyahay, horta ogaada, sharcigana wuxuu sheegayaa qofka intaanan kiiska lagu helin waa innocent weeyaan, qof daacad weeyaan runtii, macnaha oo dembi aan gelin weeyaan, ilaa dembigana laga helayo daacad baan nahay. Laakiin wuxuu leeyahay haddii aan u gafay isaga Mourinho oo hadalkiisa wuxuu u fahmay, anu waa iska kaftamaye, yaa sorry aan leh ya, laakiin xaqiiq weeyaan buri, lix horyaal baa ku guuleystay, asaga saddex buu ku guuleystay. Ar Mourinho jawaab kale u celin ninkan waa lagu soo gabaa mar kale. Marka odagu markuu ku daalay su-aashaas, markii uu ka jawaabay marka Ya.
Is a fact. But the intention was fine.
Marka saas markay ahayd Weriye marka waxa weeyaan ninka la yihahdo Pep Guardiola arrintaas mataqaana oo Mourinho inuu iska dhaafuro moogtahay ya. Marka ninka kale wariyaa ugu socday, marka wariyaashu waa safan yihiin oo marka shirka jiraad lagu jiro mid kasta wax buu weydiinaya macalinka. Ninaa Jose Mourinho arrintiisa weydiimo, Pep Guardiola hal mar la idhaaf yiri arrinka Mourinho, saasay ka ahayd macnaha. Wuu ka hadlay wariye kale soo boode, Pep, anin waxaan ku weydiin arrinka Mourinho, muxuu yiri mataqaana? Iga xir warkaas, Mourinho dhan warkiisa iga dhaaf yiri macnaha ya.
Especially in democracy is innocent and guilty.
Fiiri, wariye kale soo boodaa si looga tagaa ninkan, fiiri Pep-ow.
You was talking about being able, you and Mourinho being able to sit.
Mourinho ka hadashay.
No, listen.
Dhegeyso.
Not enough. Don't ask me that.
Igu filan.
I answer quite well.
Marka hay weydiin midaas. Wax walba waa ka hadlay ninkaas ku saabsan.
I answered the question about Jose, it's no more.
What I was going to say
Don't try it.
Ha isku dayn la saaxib.
I don't know if you
Ha isku dayn macnaha Mourinho warkiisa dhan iga jooji ninkaas. Macnaha ninaa su-aasha weydiiyo Mourinho ku saabsan, waxaa laga rabaa dhaawacyadii afar kale gasho mugtahay. Mourinho waa Mourinho igu soo celin buri, ha isku dayn midaa la ruyaa ya aniga arrin Mourinho igu soo kicin. Calaa xaal markaas saacad waxaa jiray muuqaal baraha bulshada marmarayay Pep Guardiola oo taageere uu ka xanaajinayo kusoo ordaayo, macnaha oo laga celcelinayo Pep Guardiola la celcelinaa yaa waa laga xanaajiyo markii uu macnaha guuldareystaba taa baa lagu yiri moogtahay. Marka laakiin dad badan waxay isleeyihiin ciyaartii Liverpool midaas dhacday ma ahan, macnaha taageere Liverpool buu ahaa baa leeyahay runtii, balse waxa weeyaan ma ahan baa leeyahay midaan muuqaalkan waxa weeyaan baa leeyahay wax cusub ma ahan, ma ahan guuldarada Liverpool kadib, waxa weeyaan tan finalkii FA Cup-ka Man City laga qaadayay Man United ay qaadaysay bay ahayd baa leeyahay runtii. Marka dad isku keenaya mooyaane wax fresh ma ahan baa leeyahay runtii oo marka taasna waa taa. War dhankan waxaa ciyaaraya Man United iyo Nottingham Forest baa inoo ciyaaraya caawa. Waxa weeyaan Kobbie Mainoo, Lisandro Martinez baa soo laabanaya kulanka horganax ku maqnaa. Emeron asaga waxaa lagu yaqaanaa 15-kii ciyaar soo dhaaf gurigiisa ku ciyaar tartamada dhan waa uu badi, yacni waa uu badinayay, maantana garoonkiisa ku ciyaaraya. Hadduu Emeron micnaha waxa weeyaan imika wuxuu noqon karaa macalinkii labaad, macalinkii saddexaad Man United buu noqon karaa ee wada baday labadiisa ciyaar ugu horreeya Premier League garoonkiisa. Solskjaer baa mid hore u sameeyey maalinta guuldaraa kasoo gaartay Arsenal oo madaxa kasoo xanuujisay, laakiin ma dhicin ninkan laba ciyaar isku xigta horyaal in laga badiyo tan iyo Agosto 2022 berigis Sport baa ugu dambeysay. Calaa ayi xaal mataqaana Rashford saddex gool ayuu imika u dhaliyay Premier League waqtiga Emeron, waxay la mid tahay 23 ciyaar hore inta uu soo dhaliyay iminku la mid tahay. Marka waxa weeyaan Man United waxa weeyaan waxaa lagu ammaanay saacad ugu dambe. Emeron wuxuu sheegay maxay tahay sababta ka dambeysay inaad xiran weysaan isbuucii lasoo dhaafay kulankii Everton ciyaarta ka hor jaakada lagu taageerayay qolyaha isku jinsiga ah, ya maxaad ku diideen baa ley runtii. Waxaanu tababaruu sheegay in ay garab istaagna u muujinayeen ciyaaryahanka islaamka ah ee Masrawi, macnaha qalad bay nugeed buuri. Macnaha ciyaaryahankan wuxuu yidhi aniga diinteyda ii diidaysa jaakadkaas inaan xirto, marka ma ahan asakaliis inuu dhar kale kusoo baxo anagana jaakadii aan qaadano, waxaan midnaan u muujinayna buu yidhi ninka kan meesha badin hadday timaado waa inaad garab istaagtaa baa yidhi, macnaha uu yidhi ninka ka ciyaaryahanka ya. Marka Manchester todobaadkii lasoo dhaafay wax weyn bay sameeyeen. Haddana isbuuca marka lagu soo laabano horyaalka isbuucii lasoo dhaafay waxa ugu weynaa buuq dhali waxay ahayd ciyaaryahan Masar ah inuu diiday kabtanimada inuu xirto oo qolyahan marka laba ciyaar buu xataa diiday inuu kabtan ka xirto. Isbuucaana wixii kaloo buuq buuq ah oo kabtanada ragga islaamka ah haday kusoo aadana way diidi doonaan dabcan. Manchester oo kale waa kaa Masrawi isbuuci lasoo dhaafay inuu diiday jaakadka inuu xirto. Kadibna Emeron wuxuu yidhi waa ku raacnay Masrawi aan garab istaagna wada muujinay inaan fanaanadaas la wada xiranba gebi ahaantii ya. Marka waxa weya marka qolyo marka social media marka waxaan arkaysa ugu dambeeyay kacdoon kabla waxay leeyihiin muslimka ayaa hogaaminaya horyaalka Premier League, Christiankana waxa weeyaan relegation zone-kay joogaan, macnaha saas yiraahdeen. Macnaha waxay sabab ugu dhigayaan, macnaha waxay leeyihiin muslimka hogaaminaya, waxay leeyihiin hadallada muslimka waa la yeeloyaa, qofkii oo waxyaabihii kiristaanka ay taageerayeenna ya waa la diidaya yiraahdeen. Macnaha waxay yidhahdeen sidoo kale cayaaryahan islaama ayaa diiday inuu jaakadka xirto ama kabtanimada uu xirto.
Wax lama dhihin, lamana ganaaxin leeyihin runtii. Premier League wax lama dhihin, mana ganaaxin, oo way taageereen diintiisa inuu qofka wadan karo, yacni uu yacni waxyaabaha dhibaya uu dhaafi karo. Lagu xiradan ciyaaryahan Cristiano Maguire kala jeedaan ayaa hadlay, waxaanu yidhi: "Waan garab istaagsannahay qolyahaas, kabtanimada waan xiranaynaa." Ciyaaryaankii saas dhaha yidhahdeen Premier League u digay, waxay yidhahdeen arrimaha diinta iyo arrimaha diimaha kiciyay fowdaha dad dhaafi way salary oo ganaaxin. Marka waxay leeyihin ciyaaryaankii qolyahan oo gaaleed hadduu hadlayna waxaa ganaax baa loogu hanjabay, ciyaaryahan qolyada muslimiin hadday hadleenna waa la taageeray, go-aankooda waa lagu raacay. Xataa waa ka Manchester Emery leeyahay: "Annaga ciyaaryahankan garab istaagayna, ciyaaryahankiina garab istaagayna," yirahdeen. Marka waxa weeyaan waxay leeyihiin horyaalka heerkaasana la diray leeyihin, haddaan cidahan shuqleed nahay islaamkaba hogaaminay leeyihin horyaalkayo. Marka taasu waa taa kolley waxa weeyaan Onana, laakiin iminku ma ogtahay waa goolhayaha ugu fiicani shanta horyaal ugu weyn Yurub waqti xaadirkan. Maxaa yeele waa goolhaya ugu badbaadinta badan weeyaan. Macnaha maanta waxaa lagu leeyahay Onana waaba goolhaya ugu fiican dunida. War Manchester oo galgalab ninka haystaa mooyaane, war sanadku Inter Milan joogo ninkaana gool laga dhali karaa ma dhihi karti macnaha. Marka Onana ogaada, waa goolhayaha ugu badbaadinta badan. Waryaa qolyihii Madrid baa inuu ciyaarayay caawa Barcelona. Barcelona macalinkeeda iyo tiimkooda Felix waxay badanayeen lixdii ciyaar soo dhaafay Betis ay la ciyaareen. Wali Felix Cawd waxaa la yidhi: "Walaa Felix oo Yamal macnaha Lamine Yamal la'aantiis ma badin kartaa? Maxaa dhacay horyaalka? Ma ogtiin seasonkan Yamal la'aantiis horyaalka maadan badin?" Okay, yiri haddaan Yamal la'aan horyaalka aan badin uu leeyahay runtii, hadda caawa noo ciyaaraya, dabcan waan badinaynaa camal. Macnaha ninkan wuxuu ka gambanaya su-aasha ah wiilkaas yariiska waad ku tiirsantay. Maalid wuxuu yidhi waa inaan ka saaro ciyaartooyga Barca in hal qof lagu tiirsanaado. Sidoo kale caawa waxay war ku sheegeen Pedri in la nasiin doono oo aan lagu soo bilaabi doonin, Gavi ayaa kusoo bilaaban doona, xitaa Yamalna waa ready. Madrid qudheedu saddexdii ciyaar lasoo dhaafay laba kamid ayaa laga badiyay. Madrid ayaantan waa ka jaban tahay, walow lix jeer ay ka badiyeen Girona 10kii ciyaar lasoo dhaafay. Girona bayna la ciyaarayaan Madrid, kufuo kale uma yaal ka war, waa loo yaabaa. Ninkii Mbappe ahna laba rigoor isku xigta khasaariyey. Caawana waxaa la rajeynaya wuxuu la yimaado. Waree ninkan waa ka jabtay ka war. Ya Cristiano Ronaldo waqtigiisii Madrid sida ugu madax fududaa Madrid goolashu dhaliyay, ninkan ma u dhalin runtii marka la eego 14-ka ciyaar ugu horeeyay. Marka intaas waa intaaye isla Ronaldo wax weeyaan saacadii ugu dambeeyay isna wax weeyaan frustrationka adduunka hay runtii waa kaa odaga saasuu dhexda u haystaa, waa yaaba yahay. Soo goor hore horyaalka waxaa laga sareeyaa 11 dhibcood guuldarada xal kasoo gaartay Itixaad iyo Benzema. Marka Ronaldo sanad kale u socda horyaal la-aan, saddexda sano uu halkaas joogo mar Itixaada ka qaaday, mar Ilaala ka qaaday, iminkun Itixaad hogaaminaysa horyaalka kacsan. Marka Ronaldo 11 dhibcood baa goor hore laga sareeyaa. Horyaal waxaa ugu dambeysay inuu ku guuleystay ninkan 2009-kii. Marka saacadii ugu dambeeyey wuxuu bogis kusoo qoraal uu ku leeyahay runtii yaa inagoo intaa ka xoogan baanu soo laaban doonaa. Marka waxa weeyaan odagu maradaa ka dhacsan, laakiin iminku 20 gool buu jiraa 100 goolna uu dhaliyo kooxda Al Nassr tani markuu ku biiray. Xal wuxuu dhaliyay goolkiisii 80aad buu dhaliyay runtii. Waraakan waa nin balaaye ah, khatar weeyaan ninka. War aniga wax walba waa dhihi kartaa, laakiin kan ayaa gool waaynayo weliga hay dhihin, adina ha isku wareerin kana gool dhali madax miyuna ka xanuujinin. Waryaa Al Nassr dhexdaas uu tagay 100 gool oo 20 gool u jira, hadda 20 ugu dhin 100 gool inuu gaaro. War waa ninkan midda kale sababta ku cadaynaysa inuu 1000 gool gaari doono waxay taqaanaa. Warkaa waa nin sanadkii 50 gool dhalin karaa. Fiiri seasonkan hadda, sanadkan hadda socda oo 24 weli aan dhamaan, afar saddex gool oo maro macnaha. Marka ninka noocan oo kale sanadka haduu 50 dhalinayo, kamaran dheeran waa gaaraya bahasha. Marka calaa xal sidoo kale afar ciyaar ku xigtana waxaa loo dooranayaa xiddig ugu fiicane Benzema. Marka wuxuu leeyahay ciyaarta kadib odagu waan wada sheekaysanay, macnaa ciyaarta kadib Benzema hadlay, wuxuu leeyahay runtii ciyaarta ka hor isla kulmay mogtahay. Marka Benzema ciyaarta wuxuu yidhi way fiicneed inaan odagu yacni inaan wada kulanno. Waxa weeyaan waqti dheer baan 9 sano baan Madrid soo joognay, gool dhalinay, wada koob ku wada guuleysanay. Kolley waxa weeyaan nasiib wacan baan kooxdan u rajeynay uu leeyahay runtii. Mid kasta macnaha inuu sanad kasta midkaan sanadkan in Al Hilal aan labadeenu meel saarno midkood yaan isu macnaha mataqaanaa wanaag isugu rajeynay. Ronaldo el Fenomeno wuxuu leeyahay in Rodri uma gafayo, laakiin Vinicius Junior baa sanadkan u qalmi uu leeyahay in la siiyo Ballon d'Or. Madrid waxay soo gashay in markaan Gabriel ay rabaan inay la wareegaan baa leeyahay runtiyo. Ya waxay arkeen no Salibaha ninkan inuu kasii xariifsan yahay. Warkan waa madaxa dhalana maanta dhan 18 gool la dhalitan marka Arsenal yimaaday. Jesus dhan 20 uu maraya intuu Arsenal joogo runtii. Marka Madrid xataa ninkan waa laga sheegayaa. Arsenal Sacuudi waxaa lagu amaanay boqorada koornooyinka. Arteta marka wuxuu yiri waxaan rabnaa weli inaan noqono boqorada dhinac kasta, koornada kaliya ma ah. Waa tii Berbatov ay yiraahdeen nimankan, waxay yiraahdeen waa sidii Stoke City oo kale ya ay yiraahdeen runtii. Marka Arteta wuxuu leeyahay waan jecel weli anaga koornooyinka, taas been ma ahan. Ya mar walba waxaan isku daynaa uu leeyahay kooxaha naga soo horjeeda weaknesskooda, meelahay ka daciifsan yihiin inaanu fiirino ayaan isku daynaa wuri. Macnaha ninka la yirahdo Mikel Arteta waa tii Manchesterna daciifnimadeeda la arkay inay koornaha yacni ku xun tahay, saasaa loogu soo ordayay macnaha. Havertz wuxuu leeyahay inaan Chelsea ka tagoon Arsenal ku biro wuxuu ahaa go-aankii ugu fiicnaa.
Waana ninka mataqaana maalin ka ku dabaaldegay ka war markii goolka intaan la diidin ya. Haddana waad ogeed, sidoo kale waa ninka Chelsea Champions League u qaaday, haddana saas dhanaa Chelsea loo neceb yahay ka war. Marka waa ka midda kalena waxaan rabaa sidoo kale inaan koob la qaado Arsenal. Midda kalena wuxuu leeyahay Palmer waxa lagu mar wax laga wada xalri warin waxaad dhalisaa isbuuc kasta gool magic oo saaxir baad dhalisaa ka war baa dib u daawata goosgooskaaga. Wuxuu yidhi ha waa daawada wuu leeyahay runtii waanaan qoslaa wuri, maxaa yeele anigu baan isdaawanay wuu leeyahay runtii. Macnaha wuxuu ku leeyahay ninka kan waa ku raaxaystaa bandhigayga ciyaaraha. War asxaabteena nabadgelyo.